Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diradda ku saaraynaa dalka Maraykanka. Soomaalidu waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana lasoo warinayaa in suuqyadii waaweynaa sida Karmel iyo sidoo kale suuqyada kale ay xidhan yihiin, islamarkaana laga dareemayo cabsi xoogan oo laga muujinayo kooxda ISIS oo Soomaalidu tarxiilayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu u ballanqaaday kooxdani haddii ay hal qof oo Soomaali ah soo qabtaan in uu siinayo $1000 iyo ka badan, halkii qofba in madaxiisa la dul saaray $1000 iyo ka badan. Waxaana durbadiiba la arkayaa in gawaari fara badan oo kooxahani ay leeyihiin ay soo geliyeen gudaha Minnesota, islamarkaana ay doonayaan in ay Minneapolis Soomaalida ay ku cabsigeliyaan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa nin la yidhaahdo Mukhtaar oo ka tirsan ciidanka booliiska dalka Maraykanka oo la hadlay Soomaalidu una sheegay inay xaalka dejiyaan kana feejignaadaan dhacdooyinkan iyo sidoo kale cabsigelinta ku socoto. Waxaan eegi doonaa Jacob Frey oo naftirkiisu doonaya garab istaag xoogan u muujiyey bulshadu, islamarkaana sheegay in Soomaalidu uu hiil iyo hooba la taagan yahay, isagoo ka wacyigelinaya in Soomaalidu ay ka fogaadaan goobaha lagu soo raadsan karo ama lagu balsamaysan karo. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood asylum sugayaal ah iyo qaar sharcigii haysta oo ay qabteen kooxahan wax tarxiila, islamarkaana ay cabsi geliyeen. Kooxahani Trump ayaa waxa uu soo siiyey amar ah in ay Soomaalidu soo qabtaan, weliba Minneapolis inay tagaan oo ay Soomaalidu cabsi geliyaan. Waxaana barnaamijkani uu ka imaaday dagaal culus oo ay siyaasiyiinta Soomaalidu ee dalkaasi ay la galeen Donald Trump, islamarkaana dhaleeceyn xoogan ay u jeediyeen. Weliba Kongareska ayaa waxa u kala jabay labada xisbi. Xisbiga Trump maahana, xisbiga kalena waxa uu darbidii dareemayaa in cadaabad xoogan ay kala kulmayaan siyaasiyiinta Soomaalida ee xisbigaasi ku jirta, kuwa oo u ololeynaya in dhaqaalaha Maraykanku xanimaad laga saaro meelaha qaar uu Trump ku bixinayay. Waxaan eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qaqabtay, qaarkood sharciyo haysta, qof baasaboorkii wadanka Maraykanka haysta waa inta kooxahani qabteen ay istaajiyeen, islamarkaana ay xitaa markuu sharcigiisa la baxay ay aamini waayeen. Siyaasiyiinta Soomaalidana ilaa iyo hadda dagaal culus oo ay la galeen ninkani oo Soomaalida xaggeeda ma jiraan, marka laga reebo in siyaasadda guud ay ka hadlaan ama Trump ay ataagareeyaan. Wax ayaga dan u ah ilaa iyo hadda kamaysan hadlin. Duqii Minneapolisna, ninka la yidhaahdo Jacob Freyna, waxa uu durbadiiba usoo baxay banaanka isaga oo taageero siinaya Soomaalida. Qaar ka tirsan jaaliyadda oo ka hadlay dareenkooda ku aadan xaaladda Maraykanka iyo sidoo kale sida loola dhaqmayo ayaan kula wadaagaya. Waxaase ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Barnaamijkeena qaybihiisa waxaan ku eegeynaa kooxahani uu Trump lacagaha kusoo siiyey in ay Soomaalidu tarxiilaan oo ay soo qabtaan. Maxkamadaha dalkaasi ma yihiin kuwa xakameyn kara? Haddii judgeka uu warqad kusoo qoro, islamarkaana uu ku cadday inaad maxkamad u ballansan tahay amaba aan lagu tarxiili karin, waa ay ignore garaynayaan. Waxaana u cad keliya ujeedkooda iyo awoodda ayaga ay leeyihiin. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida qudhoodu, Trump waxa uu media markasta kaga hadlaa in ay yihiin dad ka yimid Soomaaliya, burcadbadeed ahaa, islamarkaana aan lahayn discipline. Dalkoodii ay ka yimaadeen ayaa burbursan, markaas dalkeena noogu imaadeen oo ay ka hadlaan dastuurkeen. Isagoo Ilhaan Cumar u jawaabaya ayuu sidaas yiri Donald Trump, isagoo Soomaaliya markasta ku sheegay inay tahay meel xun oo aysan dowlad ka jirin, nidaamna aan lahayn, xitaa madaxweyne iyo kala dambeyn aan lahayn oo dadka lagu cuno. Mid ka mid ah saraakiishii 1991-dii iyo 92-dii kasoo dagaalamay Soomaaliyana waxa uu Soomaalida ku sheegay xitaa markay dhalanayaan in ay burcadbadeednimo la dhashaan, isla markaana ay yihiin dad tuugo ah oo bahalo ah. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa mid ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlay wixii ka dhacay Minnesota ee Soomaalida lagu beegsaday iyo sidoo kale kooxahani dhibaatada ay ku bilaabeen iyo qaabka loogu hortegi karo iyo ujeedkooda ugu weyn. Weliba barnaamijka ah in Trump halkii qof ay soo qabtaan inuu $1000 ku siinayo iyo waxa ka jira. Ila daawo muuqaalkani oo dhammaystiro. Waxaanse kaa codsanayaa like inaad ilaawin ood muuqaalka like ku qurxiso, Channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran.
Horta dareenkayga waa kacsan yahay. Horta anigu mid baanba kuu sheegayaa. Nimanka maanta anagu face to face baa isku aragnay Karmel.
Adigu?
Anigu. Face to face, 4 o'clock markay ahayd baan shaqadan ka soo baxay. Waxaan u shaqeeyaa Jamaal Cusmaan. Press conference waxaan ku lahay City Hall.
Waa gartay.
Qof ay soo wacay, wuxuu dhahniyo gawaari ICE wadato oo aan ka shakiyey baa jooga Karmel.
Waa gartay.
Afarta koonay ka taagan yihiin, bal kaali oo hubi. Waa imid, mid ka mid aan gawaarida gadaashiis baan ku parking garaystay. Waxaan sugay 15 minute. Markuu iga shakiyey wuu baxay, wuu soo wareegay. Anoon geeska kali aadan Karmel oo meesha albaabka laga soo galo maraya wuu haddana soo laabtay, wuxuu ku parking gareeyey meesha laga galo agteeda, parkingka laga galo.
Waa gartay.
Taleefonkaygaan la soo baxay, aniga isaga wuxuu cayaha meeshaas ugu miisay.
Waa gartay.
Muraayaddu iga dalacday. Markaan taleefonku arkay inaan la soo baxayo, waan duubay, waan duubay, waan duubay. 20 minute baan isbacsanayna, marba dhinac markuu taga ka kala tagaaya.
Waa gartay.
Marka yacni nimankan face to face baa anagu maanta isku aragnay, waana joogaan.
Imise qof bay ahaayeen?
Shan gaari bay ahaayeen. Waxayna wateen gawaaridan la dhaho Ford Expedition oo 4x4 ka waaweyn oo madow iyo grey iyo dark blue ah.
Khalid, waxaa la sheegayaa nimankan dad bay target gasaraynooyeen, target bay wataan, qaar picture ay wataan.
Yes.
Wararka kale waxay sheegayaan Soomaalida ayaa qaarkood u jaajusa oo la leeyahay Khaalid baa xagga taagane, anaa soo arkay, anaa ka warqabay. Bal arrintaasi ka warqab.
Horta aniga qaybta jaajuuska waxba kama ogi, laakiin waxaan ogahay yani hadda yani markii hadda mallka agtiisa joogeen galabta maanta markay afarta ahayd oo afarta koone ka kala taagnaayeen, qof bay sugaayeen, qof bay sugaayeen. So marka yes, dadku way og yihiin. And waxaanba aniga ani waxaanba ogahay oo warar ay hadda qorayaan inay haystaan waxa la dhaho geolocation. Taleefankaagaaba lagaa soo raacaya. They know exactly pinpoint meesha aad joogtid.
Location-kaaga.
Waxay og yihiin meesha aad seexatid. Obviously way hayaan addresskaas, laakiin meesha aad shaqaysid iyo meesha aad seexatid iyagoo awalba ogaa, waayo waa is register garaysan, moogtahay? Laakiin hadda waxay og yihiin meesha aad maraysid.
Taleefankaaga GPS ka leh.
Haa, so marka dhalinyartii hadda la qabtay weekendigii, mid waxaa lagu qabtay highwayga, Highway 7 baa lagu qabtay asoo highwayga saaran. So that means muddaa lagu daba socday.
Aad iyo aad.
So marka yacni wax baa ka jira in mataqaanaa ay nimankaani ay isticmaalayaan teknolojiyada casriga ah, ay dadka ku ogaadaan qofku meesha uu joogo iyo meesha uu marayo.
Aad iyo aad. Jacob, amiin aan yidhaahda Bashka, waxaad tahay oday runtii in badan magaaladan joogay, wax badanna og. Bal ka waran dareenkaaga arrinkan oo kale, saa u arkaysaa?
Aniga dareenkayga aad u kacsan yahay, maadaama ahay muwaadin degan magaaladan almost 30 sano ku dhowaad ah. Waxaana lagu samaynaayo wax caadiya maaha.
Waa gartay.
Taas waa hadda mayorka iyo chiefka u yimaadeen iyo Jamaal Cismaan, khayr Allah siiyo. Waan u mahad celinayaa Jamaal Cismaan iyo chiefka iyo mayorka inay noo imaadaan oo maanta nala hadlaan. Aada ugu faraxsanahay iyo officerada la socday, Officer Mukhtaar, Officer Cabdisamed, kulli ayagna waa u mahad celinaya maadaama ay noo imaadeen, ay na qanciyeen, noo sheegeen wax walba inay okay noqon doonaan, albaabada inaan laga furin reerahan. Ana shacabkaygaan la hadlayaa igu xiran, dhowr milyana igu xiran. Aniga waxaan rabaa inaan u sheego, albaabka haddii lidiin soo garaaca, please ha ka furinina. Please yaan laga furin albaabka.
Haba hadlinba.
Haba la hadlinba, hana ka furin. Booliiska caadiga Minneapolis markuu ku soo garaaco oo dharkooda uniformka aragti inay xiran yihiin, ka fur. Laakiin rag wejiga u xiran markaa aragtid, ha ka furin. Oo nuuc kale u labisan haddaa aragtid, ha ka furin. Ani saasaan dhihi lahaa. Midda kalena waxaan dhihi lahaa inaan isdejinno xogaa. Dadkii waa ujeedaa, waa argagaxsan yihiin. Isdejiyaa leenahay, wax walba way hagaagi doonaan insha Allah, sida Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Annaga targetka wuuna saaran yahay, laakiin ummado kalena wuu saaran yahay. Annaga keliya maahan. Mexicaankiyaa laga qabanayaa, brown and black, whatever they call, baa laga qabanaya.
Aad iyo aad.
Anyway, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa dadkayga niyadda inay isdejiyaan, albaabada inaan la furin, haddii lagu qabto inaadan la hadlin ilaa lawyer oo present uu yahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Marka khayr Allah idin siiyo. Thank you, Liban, for giving me this opportunity.
Aad iyo aad.
Aad ugu mahadsantaha, walaal.
Thank you.
Wallahi dareenkayga aad buu u kacsan. Waxa halka hadda i keena waxaa weeye arrintaas inaan ka hadalno. Soomaalidu waxaa weeyaan dad community leh, system leh, dowlad sharciga ku yimid oo micnaha dowladda sharcigeeda ku jooga way halkan. Minnesotana dee waa magaalo dowladdan hadda jirta horteed jiri jirtay, dadkana joogi jireen, Soomaalidana weligeed way joogtay. Marka waxaan qabaa Soomaalida horta ayada inay midnimadeeda iyo communitygeeda inay mid ka noqoto, waxaan dhacahay inay ka soo wada joostaan, shirarna la qabto, arrintaana laga wada hadlo. Arrintan maanta ka dhacaysa hadda xaafadaha ama Karmel Mall ama 24ka ama dad xataa sharcile, waxaa la ii sheegay oo citizen ah oo sharcigooda haysta inay u yimaadeen, intay qabteen ay yidhahdeen "Soo saar sharcigaada." Markuu tusayna ay weli baaritaan ku sii wadeen.
Arrintaas marka waa arrin qaldan wey. Marka waxaan qabaa booliiska waa noo sheegeen, dadkao dhan way hadleen. Waxaa la yidhi haddii wax lagu weydiiyo, lawyer haddaad leedahayna lawyerkaa sheego, haddii aadan lawyer lahaynna afkaada ugu jawaab. Wixii lagugu qabsado sharci ahna dee ka garbax, laakiin waxaa sharci ah inaan Soomaalida keli la raadsanin. Waddanka waa la wada joogaa. Marka si gaar in Soomaalida loo attack-gayaan u arkaa. Marka arrintaas ayadana aniga waxaan leeyahay inay Soomaalida ka midowdo, insha Allah, oo laga wada.
Waa mahadsantay, aad waa mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u jeediin, waxaan ku sugnahay Karmel Mall oo waayahan dhan attentionka badan ay ku jeeday. Walaalayaal, fariintaan u diraya waxaa waaye community-ga. Saaad u jeediin, dagaal ayaana laku bilaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu communitygeenna oo aad uga yar, number yar ah, inuu attack gareeyo oo dhibaato badan uu ku sheegayo waxyaalo aanan ahayn. Wax suurtageli kara maaha. Marka annagu waxaan suubinay, marka hore we have to push back as a community, inaan ka hadalno waxyaalaha successka nagu keenay communitygan, waxyaalaha aan ku horumarnay, inaan nahay community resilient ah, inaan nahay community, ma aragtay, baqdin aan la baji karin oo ah dad, ma taqaanaa, civil war soo maray. Annaga inaan nahay community adag oo iska meel iska soo saaray oo carruurteennii jaamacadihii ka baxeen oo annagii business furannay oo dhaqaalihii aan badinay. Gobolkan iyo magaaladan waxaan soo gelino ayaa ka badan waxaan ka qaadanno. Marka realityga joogta affect weyn bay ku yeelatay, ayagii oo streetkii wareegaya, dadkii oo baqaya, dadkii oo baasaboorradii xataa jeebadda ku wata. Meeshaan America waaye, ma aha 1940s, 1930s wixii Germany ka socon jiray. Waa dalkan, waa dal aad xornimo ku leedahay, qof walbana xornimo ku leeyahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo, ma taqaanaa, ay affect garaysay, ama ahow citizen ama ahow nin asylum sugaaya, inaad fijignaatid. Qolyahan waxaa keliya u yimaadeen inay terrorize gareeyaan communitygeenna, inay baqdin geliyaan, inayna dadka taxaabaan, especially dadkay dhahayaan undocumented. Daday istaajiyeen American citizena, dad badanna guryaha loogu dhacay. Marka waxaan u digayaa especially communitygeena asylumka sugaysa, runtaana sheegayaa, kamana gabanayo, iska jira qolyahan. Due processkii lagu yaqaanay ma kula marayaan, xuquuqdaadii way kaa wareegayaan. Judgeka hadduu waraaqda soo seexay oo yidhi maxkamad baa u ballansan tahay, ma xushmaynayaan. Marka annagu dhib waa soo marnay Kenya oo sharciga Kenya la dhihi jiray, ma taqaanaa, dictatorship aan soo marnay oo iyo civil war waaye. We have to be strong, we have to be resilient. Inta marka waxaan ula talinayaa qof walbeeto oo halkan jooga oo nabadgelyo u yimid in uu marka hore ogaado communitygeenna, we have your back. City Minneapolis dadkeenna, almost 98% of dadkeenna meesha degan waa dad citizen oo sharci haysta. Marka walaalayaal, intaan sharciga haysan maxaan garaboo siinay? Maxaa masaadiyaashii dhallinyarada soo booday ay u qabteen? Seebay u badbaadiyeen? Meelaha lagugu yaqaano waa lagugu imaanaya. Marka realityga waxaa waaye, meelaha lagugu yaqaano waa lagugu imaanaya, waa lagu kaxaysanayaa. Intay xaaladdan degayso, arrintan waxaynayso, qolyahan ka taxadar kana fijigno. Ma garat? Waa mahadsantihin.
ICE-ka inay $1000 uu siinaayo Madaxweyne Trump uu u ballan qaaday halkii qof ay soo qabtaan, arrintaa maxaa ka jira?
Anigu arrintaa ma maqal, laakiin waxaan maqlay qofkii isa soo dhiiba oo yidhaahda, mataqaana, anigu waxaan rabaa dalkayga inaan ku noqdo, inay 1000 doolarna siinayaan, ticketkana ka bixinayaan.
Maanta waxaad joogtaa suuqa Soomaalida. Waa maalintii labaad aanu dhex taagannahay suuqa. Maanta cidlo ayuu muuqdaa. Dadka ganacsatada waxay noo sheegeen inay maanta hal $10 aan laga gadan, $1 aan laga gadan. Marka kiradii bay la welwelsan yihiin. Kan guddoomiye ahaan, maxay tahay taladaa usoo jeedin lahayd jaaliyadda marka?
Taladaa u jeedinaya waxaa waaye, haddii aad tahay US citizen ama resident oo green card aa haysatid, wax ku soo gaaraya ma jiraan dalkan, kumana shaqshaqaadi karaan. Hadday aniga oo council member i istaajiyaan, dee waan u sheegayaa. Marka yes, please, sharcigaaga inaad wadatid way wanaagsan tahay. Taas waa tala aan kula talinayo. Xaquuqdaadana inaad ogaatid. Dadka marka asylumka sugayaan, ognahay dadkan dalkan soo galootiga u dambeeyey ah ayaa trouble ku jira, because xataa maxkamaddu hadday ku tiri maalintaas maalintaas soo noqo, kuwaan ma xushmaynayaan maxkamaddii. Inay xushmeeyaan waayo. Dalkan waxa uu uga hormaray dalalka kaleeto powerka ay leedahay branch of governmentiga waxay dhahaan. Marka ma xushmaynayaan taas. Waxaan kula talinayaa marka dadka affectiga ay yeelanayso qolyahan, they here in ay dhib u soo jiidaan, dadkana tarxiilaan. Marka saaad uga badbaadi lahayd, uga badbaad.
Taladeedu taas waay. I'm not a lawyer, lawyerkaagi maahi, laakiin waxaan nahay community dhib badan soo maray oo qax badan soo maray. Marka halkaan aan joogno, communitygaaga garabkaagay taagan tahay, 98% garabkaagay taagan tahay. Marka adigu, walaalle, haddii aad isdhehayso waa lagu tarxiilayaa, waa lagu imaanayaa, waa lagu kaxaynayaa, adigoo processka xaq ku suubinaya, asylum ku waxaynaya, qolyahan ka fogow, ugana mataqaanaa kana taxadar. Waa mahadsantaha.
Jamaalow, markii aad eegtay dadka green card haysta, cabsi badan bay dareemayaan oo isleeyihin ama lagu qabtaayo oo lagu mustaafeeya. Miyay jirtaa dadka la qabto eheladooda meel ay City of Minneapolis ay ka wici karaan oo laga caawin karo as a legal assistance?
Marka hore, dadka greenka haysta iyo dadka baasboorka haysta wax dhiba ma soo gaarayaan saan ogahay, laakiin anything is on the table right now. Qof walbeeto racial profiling lagu wadaa, waa la qabanayaa, waa la su'aalayaa, ma garata? Hadday ku qabtaanna, waxyaalaha muhiimka waxaa waaye afkaaga inaad xiratid, aad dhahda lawyer baan u baahnahay, albaabkana aadan ka furinin, ma garatay? Taas waa mid. Midda labaad, yes, City Minneapolis resource ayay leedahay. Website City Government Minneapolis aad, teamka la hadal, immigration officeka aan anagu ku leenahay ama xafiiskayga la soo xiriir. Waxaan kugu xiri karnaa dad legal advice kuu suubiya oo mataqaana ama lawyero free ah waan kugu xiraynaa. Marka annagu mar walba garabkiinaa taagannahay, walaalayaal, laakiin taxadar weyn baa laga jiraa. Dadkan soo maray dalal badan oo dalkan soo galay dhib badan bay soo mareen. Marka dhibkan meeshaan jooga in halkan lagugu qabto, lagu kaxeeyo oo meeshii aa ka soo tagtay lagu geeyo, dee waa waxyaalo maaragtay dhib badan usoo jiidiya communitiga. Sharci dhalinyaro waxaan aqaanaa haysta mataqaanaa work permitkooda haysta, social securitykooda, asylumka sugaya, guryo kiraystay, shaqaysta. Rag dembila ma aha, laakiin qolyahan attention bay xooggan soo saareen. Marka waxaan rajaynayaa bal maalmahan soo socda community inay fejignaato, businessyadana lagu soo noqdo, especially dadka citizenka ah iyo dadka green cardka haysta. Xuquuq ayaa ku leedahay dalkan. Kuwa kaleeto xataa sugaya xuquuq bay leeyihiin, laakiin kuwaan aan ognahay ICeka uu soo diray Donald Trump, xuquuqdaada way ku tutumanayaan, wayna burburinayaan. Marka walaalayaal, waxaan ku rajaynayaa communitygeena. Su-aashana waxaa waaye, waxaan u wadaa wadaadada, waxgaradka, maxaa la dhahaa, communityga: xaggeed ku ogeed wiilka walaalkaaga soo galay? Maxaad ka caawisa? Maxaa xaggee geysay? Maxaad u qabatay? Gacan ma tustay? Halkan waa inaan nagu iscaawinaa, waa inaan istusnaa inaan dad isku mataqaanaa dhegannahay. Waana mahadsantihiin.